Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa lagu tilmaamaa hogaamiyaha ugu faanka badan, uguna ammaanta jecel, uguna buunbuuninta badan guulaha uu sheegto inuu gaaray. Marka uu sharaxayo waxa uu qabtay, waxa uu adeegsadaa ereyo ay ka mid yihiin "lama arag", "taariikhi ah", "aniga kaliya ayaa samayn kara", "cajiib ah", "heer sare ah", "guul weyn", "dadka ii qiray", "aan la gaari karin", "cid kale ma samayn karto", "malaayiin dollar ayaan helnay", kuwo kale oo muujinayo faan iyo buunbuunin. Trump maalmahan wuxuu ku faanay inuu saxeexay heshiis lama arag ah oo uu ku sheegay in uu dib u dhisay NATO kadib markii dalalka xubnaha ka ah ay kordhiyeen dhaqaalaha ay ku bixinayaan difaaca. Waxaana uu yidhi: "Aniga ayaa badbaadiyay NATO, waxa aan keenay heshiis taariikhi ah oo Yurub balaayiin dollar ku bixinayso, cid kale ma samayn lahayn", isaga oo si toos ah isaga dhigay badbaadiyaha reer galbeedka. Waxa uu kaloo meel kasta kaga faanaa in uu damiyay xiisaddii u dhaxaysay Hindiya iyo Pakistan, taas oo gacan ka hadal isku beddeshay dhowaan. Waxaana uu yidhi: "Markii aan galnay arrintan, waxay ahayd xaalad qarax u dhow. Aniga dartay ayaa hadda nabad lagu sheekaysan karaa, dagaalkaasina waa daminay oo si cajiib ah." Sidoo kale Trump waxa uu sheegay in tallaabadaasi uu xabad joojin uu kala dhex dhigay Iiraan iyo Israa'iil oo ahayd mid aan horey loo samayn. Waxa uu ku faanay in uu joojiyay dagaalkii 12-ka cisho Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyay, isagoo yidhi: "Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil anaa joojiyay, xitaa kii Hindiya iyo Pakistan anaa joojiyay, laakiin cidi iima qirsano, waxaan ahay nabad dhaliye." Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump waxa uu si buunbuunin ku jirto uga hadlay weerarkii ciidamada cirka ay Mareykanku ku qaadeen xarumaha nukliyeerka Iiraan, isagoo sheegay in weerarkaasi uu la mid yahay kii lagu qaaday Hiroshima iyo sidoo kale xarumo kale. Weerarkaas waxa uu ahaa mid taariikhi ah oo hore u dhicin. Xarumaha nukliyeerka Iiraan dhulka ayaa lala simay gebi ahaan. Ciidamada Mareykanka oo ah kuwa ugu khatarsan adduunka waxa ay beegsadeen xilli qudcur ah oo aan dayax jirin. Habka aan u sameynay cid kale ma samayn karto, annaga uun baan samayn karnaa, ayuu hadalkiisa ku sheegay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Trump waxa uu jecel yahay in la ammaano oo laga mahad sheegto. Marka la ammaano waa uu dhegeystaa isagoo aamusayo. Marka qaladaadkiisa la tilmaamo waa uu xanaaqaa. Qofkii dhaliilo si degdeg ah ayuu u weeraraa ama sidoo kale waxa uu ku tilmaamaa beenaale. Harenia Harris oo ah wariye ka shaqeysa Aqalka Cad kana timid Afrika ayaa ka warbixisay xaaladda rajo ee ay ku aragtay gudaha dalka Congo kadib markii ay shaacisay heshiiskii nabadeed. Waxaana ay sheegtay in shacabka reer Congo ay muujinayaan farxad iyo sidoo kale rajo cusub oo ku aadan mustaqbalkooda, isla markaana ay mahadiyeen Trump. Waxay sidoo kale sheegtay in madaxweynaha Congo uu doonayo in Trump loo sharaxo abaalmarinta nabadda adduunka. Arrintaas Trump aad ayuu ugu helay, isagoo yidhi: "Si qurux badan ayaad u sheegtay, waana sax. Waxaa kaloo aad tahay qof qurux badan oo kor iyo hoosba waad ka qurux badan tahay." Hadalladaas oo sababtay in warbaahintu si aad ah ay u adeegsato. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump waxa uu aad u neceb yahay warbaahinta dhaliisha, waxaana uu ku tilmaamaa beenaalayaal mar kasta oo ay dhaliilaan howl uu qabtay. Dhowaan waxa uu jeediyey in la eriyo wariyaal la baahiyey warbixin sirdoon oo sheegaysay in ay Iiraan bilo gudaheed dib u bilaabi karto barnaamijka nukliyeerka. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa ka mid ah madaxda la kulmay Trump balse aan ka faa'iidin kadib markii uu dhaliishiisa sheegay. Trump ayaa si xun u bahdilay xilli uu booqday Aqalka Cad kadib hadalka Zelensky ayuu sheegay oo ahaa inay suurtagal tahay in Mareykanka uu galo xaalad la mid ah tan Ukraine. Trump ayaa si cara leh uga jawaabay: "Weligeen waynu fiicnaan doonaa, hana noo sheegin wax nagu dhici doono. Mar qura mahadsanid maana odhan, waxa aan kuu qabanayna abaal-laawe ayaa tahay." Gabagabadii, Trump waa nin aad u jecel in la buunbuuniyo lagana mahad sheegto, aadna uga xumaado dhaliishiisa. Waxa uu buunbuuniyaa wax kasta oo xitaa doorashadiisa uu ku soo baxay. Waxa uu ku tilmaamaa guul taariikhi ah oo aan horey dunida uga dhicin, wax aan dib dambe loo arki doonin. Dhanka kale, dagaalka dhaqaalaha ee dunida uu ku qaaday ayuu ku sheegay inuu yahay guul taariikhi ah oo la gaaray iyo isbeddel dhaqaaleed oo aad u weyn oo dhici kara.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.